Xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale Walhad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa tacsiideeyey geerida naxdinta le ku timi Alle naxariistii jannaha ka waraabiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo habeennimadkii xalay ku geeriyooday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wuxuuna xildhibaanku geerida naxdinta le ku timi ka tacsiideeyey qoyskii iyo qaraabada iyo qaranka Somaliland, isagoona marxuumka Alle uga baryay inuu jannatu farduusa ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa madaxweynihii hore ee qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xalayto geeriyooday. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba waan ka tacsiidinayaa. Runtii wuxuu ahaa nin addoon wanaagsan buu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Markhaatiyo badan baa u yaala dalka. Waxa uu sameeyey waxyaabo badan oo aynu rajeynayno in Ilaahay sadaqa tujaariya uga dhigo. Xadiis baa odhanaya: "Man sanna sunnatan xasana falahum ajrun ilaa yowma alqiyaama." Qofka jideeya sunno wanaagsan ama dariiq wanaagsan wuxuu leeyahay ajarkiisa ilaa iyo qiyaamaha. Runtii waddooyinka maanta dalka ugu badan isagaa sameeyo, sunnaha isagaa lahaa. Waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, jannatu firdowsana ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qaranka Somalilandna uu samiriyo iimaan ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka magaalada Ceerigaabo.